Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna waxaa ugu waaweyn oo aad kaga bogan doontaan Arsenal warkeedii waaba war aan sahlanayn oo sheekadeedu yaab ayay leedahay. Markaasi Barcelona ayay markaas kabta kabta u saareysaa. Haddaba maxay isku haystaan Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Wararkii ugu waaweynaa, Olsona waxa uu ka yaabsanayaa ninkii Lamine Yamal ahaa. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa baan eegi doonaa suuqa kala iibsiga oo xiise gaara leh. Manchester United ayaan ka hadli doonaa. Michael Carrick oo soo hadlay, Pep Guardiolana wuxuu caleema saaray qolyihii Arsenal ahaa. Wuxuu yidhi: "Horta mid ogaada, ma Arsenal mise annaga? Arsenal waa tagtay, waxba kama qaban karno hadda kadib, yaan layla simin." War la yaqaan sooma Pep warkii uu yidhi ayaan ku hayaa iyo weliba sheekooyin xiise badan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro si markaas ii share garay, saxbidan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad bad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jira Nathan Nwaneri, kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo ay dirtay. Diritaanka Arsenal Nathan Nwaneri qalad miyuu ahaa mise sax uu ahaa? Markaas waan ku tusinayaa. Markaad fiirisid, ka garab buu ka ciyaaray ninkaasi, wiilka lagu magacaabo ka garabka buu ka ciyaaray mararka qaarkii marka qadka dhexe. Marka uu garabka ciyaaray, afar gool buu ku lug lahaa 14-kii kulan oo isaguna adiga Arsenal garabka uga ciyaaray. Marka halka Madueke goolna uusan ku lug lahayn marka la eego 13 kulan oo uu isagu garab ka ciyaaray. Marka Marseille ma ka shalayn doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal tallaabada iyagu ay qaadeen ninkan ay ku direen, mise waxay noqon doontaa mid ay ku saxsanayd oo la dhihi doono Arsenal tallaabadaas way ku saxsanayd, kamana shakinayso, waana tallaabo qurux badan oo cajiiba? Waqtigaa noo sheegi doona, aniga adiga kama jawaabi karno, laakiin jawaabta cidana siinaysaa waa waqtiga, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waan sugi doonaa. Waxaa jira xidigo badan oo dunida kubadda cagta waqti xaadirkan. Haa, waxaa lagu leeyahay marka aad fiiriso Yurub, xidiga Michael Olise waa Lamine Yamal. Haddii la dhahayo xidiga koowaad ee mustaqbalka, iska hilmaan, page-kiisa soo xir, page-kiisa soo xir Lamine. Maxaa yeelay xidig la yidhaahdo Michael Olise ayaa dhashay. Michel waxa uu noqday mid ka mid a xidigaha lama taabtaanka ah ee dunida kubadda cagta iyo kubadda Jarmalka. Ninkan markaaad fiirisid, lix gool ka badan ayuu ka sarreeyaa tirada caawinta marka la eego xiliyaareedkan oo uu isagu markaa dhammaan tartamadeeda marka uu isagu sameeyey. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 17 caawin buu isagu sameeyey ninkii Michael Olise ahaa, halka 11 assist uu isagu sameeyey ninkii Lamine Yamal ahaa. Marka Lamine baa fiican, halkaasaa kaaga harto markaasi. Maxaa yeelay adiga horyaalkaas horyaal waxa waaye aan waxba ku dhex jirin waaye, horyaal bacaadleyg oo kale waaye, tartanka xaafadaha oo kale lagu qabanayo, wax harta iska dhe. Laakiin ninka horyaal weyn oo Yurub ka dhisan ayuu 17 assist ka sameynaya. Lamine Yamalna kaalinta labaad buu isagu geynayaa, koowaadna isagaa markaasi tegaya Lamine. Sidoo kale Barcelona kooxdeedu waxay ku fiican tahay sanadkan hal mid, weliba waxay kaga fiican tahay kooxaha kubadda cagta oo dhanba. Markaa sababtaasna kuu sheegaya, markaad fiirsa Barcelona, xitaa haddii xidig uu ka maqnaado, sabab aysan ugu dhutinayn baa jirta, isla markaana xidigo kala duwan ayaa kooxdu caawinaya. Tusaale, markaad fiirisid Barcelona, waxaa lagu leeyahay 10 gool iyo ka badan ayuu ku lug leeyahay markaas xidigaha hadda aan kuu sheegay. Mid kastoo ka mid a, ugu yaraan lix ilaa toddoba xidig oo ka mid a xidigaha Barcelona, mid kasta wuxuu dhaliyey ama uu ku lug leeyahay toddoba markaa 10 gool iyo ka badan. Lamine 21 gool buu xilciyaareedkan ku lug leeyahay marka la isugu daro dhalintiisa, caawintiisa. Fermin Lopez 20 gool buu isagu dhaliyey, caawiyena marka la eego isku darkeeda. Marcus Rashford waan idiin sheegay, 25 gool buu ku lug lahaanaya baa idin yidhi xilciyaareedka iyo ka badan. Hadda maanta 17 gool buu ku lug leeyahay, hor baan idinkugu sheegay. Marka Raphinha 16 gool buu ku lug leeyahay oo dhaawacnaa. Ferran Torres oo galabley ah, galab galab ah, ayaa markaa 16 isaga ku lug leh, 12 Lewandowski, 10-na Pedri. Ka warran marka Barcelona waxaa lamid hadduu ka maqnaado, xidigaha kale bay helaysaa. Markaas Manchester United ma diri doontaa mise ma diri doonto wiilka Kobbie Mainoo? Waa dooda ugu weyn ee warbaahinta kubadda cagta haysatay saacadihii ugu dambeeyey. Michael Carrick ayaa warkan kala gooyey. Wuxuu yidhi Michael, ninka la yidhaahdo Kobbie Mainoo, aniga ayaa la soo shaqeeyey isagoo 13 iyo 14 jira, waana tababarkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey sii baan ahay buu yidhi. Marka waad dareemayseen buu yidhi toddobaadkan wuxuu isagu siin karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas daraaddeed naadigan waxay u baahan tahay laacibinta daayirada ee kooxda kubadda cagta ee markaa Man United akademiyadda ay kasoo saarayso. Sidaas daraaddeed isbuucii hore hadduu sidaa ku shaqeynayay, wax badan buu siin karaa kooxda kubadda cagta Man United. Dadka dhahaya ninkan ha la diro iyo hayaan la dirin, Fabrizio wuxuu leeyahay ninka waqti buu u baahan yahay, heshiis buu ku dari doonaa kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna, waqti buu sii joogi doonaa sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. La yaab iysan idinku noqonin.
Mustaqbalkiisa inuu u hibeeyo sanado kale uu isagu siiyo ayaa suuragala baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sheekadii hore City baa fiicnayd, Liverpool baa ka fiicnayd, iska hilmaan warka. Haddii adiga aad isfaaniso tiraahdo aniga ayaa fiican, waxaa ka qiimo badan kii kaasoo horjeeda inuu ku yidhaahdo Allah ilahe, ninkaas waa nin tegey, waxbana kama qaban karno, salaam baan u saaraynaa. Caawa waa sidaasi marka la eego naadiga kubadda cagta City, macalinkeeda ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa si cad la tilmaamaya inuu gacan ugu taagay Arsenal. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waad aragteen buu yidhi, Arsenal waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta waqti xaadirkan. Waxaan isku dayeynaa inaan soo dhoweyno fursadda annaga iyaga aan ku tartami karno, yacni waxba noo dhexeeya inaan soo gaabino baan isku dayeynaa, laakiin yaa fiican haddii laga hadlayo, Arsenal baa fiican, kama hadli karno. Macnaha waxaa waaye koob kasta iyo tartan kasta ka qaybgalayso Arsenal baa musharax u ah. Iska hilmaama, aniga iyo adiga kuma doodi karno. Citydii la tartami lahayd ee dadkii ay wateen ayaa kula iyo Pep Guardiola, Arsenal baa 100% fiican, waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta. Dood marka ha ka harto, halkaas ku istaag markaa. Laakiin ninkii ahaa waxaa jira habeen dhexda Abutrico hadlay, wuxuu yidhi aniga waxaan u arkayaa buu yidhi AI baan u arkayaa, artificial markaa ayaan u arkaya, AI baan u arkaa buu yidhi. Marka ninkii ah Liam Rosenior, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninkaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Palmer inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, Palmer waa laacib markaasi daa cajiiba, waa hadal baan la yeeshay anigu markaa, dabcan aad baan ugu faraxsanahay joogitaankiisa halkan, qeyb aan sinaba uga qeybsamaynin qorshaheena dheer ee mustaqbalka buu ku tilmaamay. Waana sax, Man United ayuu taageeri jiray waayihiisa. Shalay la daraadna waxaa soo baxa warar ku saabsan Manchester United inuu isagu aadi karo ninkii ah Palmer. Markaa dabcan Palmer xaaladiisu way fiican tahay, wax dhibaatana kuma qabo, waana sii joogi doonaa ayuu isagu yidhi maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninka Palmer warkiisu waa caddeeyey tababarahooda. Laakiin Arsenal iyo marka laga soo tago kooxda kubadda cagta ee City, suuqa kala iibsiga Liverpool suurtagal ma tahay inay gasho? Arne Slot waa nooga jawaabaya. Aniga iyo adiga iyo dooda iyo mid kale oo kooxda Liverpool taageera, warkaasoo dhan waxaa naga shaafinaya Arne Slot. Wuxuu yidhi anigu waxaan filayaa in Liverpool wax dhaqdhaqaaq aysan ka samayn doonin suuqa kala iibsiga. Haddii fursad aanu helno suuqa kala iibsiga ma garanayo buu yidhi, laakiin waa suurtagal inaan is adkayna buu tilmaamayaa. Laakiin waqti xaadirkan plan ah in kooxda kubadda cagta Liverpool ay is adkeyn doonto ma muuqato buu tilmaamayaa. Sheekada ugu sii daran waxa waaye Real Madrid waxay gaartay boos markaasi iyo kaalin ay adag tahay in lagula tartamo. The Athletic waxay leedahay dakhliga usoo xarooday faa'iidada kooxda kubadda cagta Real Madrid iraadaadkeedu waxa uu noqday 1.2 billion, halka ay noqonayso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid koowaad, labaad Barcelona baa ku jirta, 940 milyan oo euro ayaa usoo xarooday, 1 billion kooxda kubadda cagta ee Real Madrid halkaas bay joogtaa. Waa sababtay u tahay naadiga ugu fiican dunida kubadda cagta, labana ku doodi mayso markaasi ma tahay naadiga ugu fiican runtii. Dabcan suuqa kala iibsigu markaa umuurahaasoo dhanba ayaa horta uu quseeya iyo warar kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Laakiin goor dhoweyd waxaa la tilmaamayaa Yasir markaa Asprilla Galatasaray buu isagu markaas heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Girona buu isagu ka yimid Yaasir. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Weliba xogtii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay push garaynaysaa qaadashada Douglas Luiz, saasoo saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamayo in heshiiska uu meelmar noqon karo maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Tottenham waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Robertson, kaasoo ka tegi doona Liverpool. Liverpool xidigaas inuu ka tegay bay u badnaanaysaa. Labada maamul baa ka hadlaya. Maamulka way ogyihiin laacibka da inuu yahay. Tottenhamna waxaa ka dhaawacan ninkii Davies ahaa. Weliba waxaa leeyahay heshiis permanent ah ayay rabaanoo Liverpool ama hadduu yahay kuma saqajaami doonto, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Waan sugi doonaa. Como waxay push garaynaysaa qaadashada Andres Cuenca, sida xogtii ugu dambeysay sheegayso. Waa laacib mustaqbalo daayar oo naadiga suurtagalay tahay safkeeda in markaasi ay geyso. Manchester United iyadoo lafsadeedu suuqa dhaqdhaqaaq badan kama samayn doonto. Abrahamna wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Aston Villa, sida saacadihii ugu dambeeyey markaa ay warbaahintu xaqiijisay. Markaasi kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa. Laakiin Barcelona ayaa sidoo kale xiise gaara leh kadib markii talentiga wiilka la yidhaahdo Tunkara, marka Ibrahima Tunkara ayay heshiis ka saxiixeen oo markaasi Barca 15 jirka waa canug mustaqbalo balaayo ah. Balaayadii hore baa tabar loo lahaa, markaas bay haddana balaayo kale kugu soo darayaan reer Barcelona, waxba lagama qaban karo. Sii share garee fadla muuqaalka, saaxiibadaada gaarsii. Mahadsanid.